Soo dhowaada. Dadku waxay soo wada qorayaan qarax weyn oo weyn oo weyn ah Beledweyne ka dhacay. Qaraxan xogtiisaan ku maqnaa, waa raadshay. Dad mas-uuliyeena oona magacooda halkan ka xuseyn ayaana ka soo helay meeshuu qaraxa ku dhacay, sababta maaragtay qaraxa inuu qarxa keentay, sababta qaraxa fashilisay, meeshuu ka dhacay aan kula wadaagayaa. Aniga waxyaalahayga waa 100%. Hadalka munaafaqana ma soo gudbiyo. Waryaa in adeero macaano barnaamijkayga ka hor wareegoo like-ta iyo share-ta ugu roo, inaad subscribe YouTube-ka soo dhaho, Facebooka like soo dhaho, follow soo dhaho, wax walba xil guntada kusoo garab istaag. Anigu hebel inaan taageero iyo inaan dhabarka nin ku wato waa ka leexday. Qofnana wax ka sheegi maayo, qofnana wax dhihi maayo. Ummadda Soomaaliyeed dhibka haystaan soo gudbinayaa oo public-gaan soo gudbinayaa oo si wada jirahan usoo gudbinayaa. Iga hor wareegin adeero macaano, soo dhawaada. Baabuur Leyla Calaawiya oo qarax ka buuxo. Ciidamada horta aan kaa kala dhaafina baabuurka intaan loo tegin. Ciidamo laga keenay Eritrea ayaa magaalada baaritaan ka bilaabay barigeeda iyo waqooyigeeda. Waxay markii hore baaritaan ka bilaabeen barigeeda, halkaas iyo waqooyigeeda aadeen, koonfurteeday aadeen iyo waqooyi dhankan oo barigeeda aadeen, bariga iyo iisheeg iyo waqooyiga, labada dhinacba, iyo maarata bariga iyo waqooyiga waa sax ay aadeen. Barigay u dambeeyeen ayadoo baaritaankii wadaa baabuur meel lagu tego gurya iyo rag qaraxii diyaarinaya, wixii dhammaa diyaarinaya. Baabuurkan Leeli Calaawida xaafad agteedaana joogay, baabuur socda ma ahayn. Ababa'day kala dheheen iyo ramuudkii ay haysteen iyo waxay haysteen. Aduu baabuurka ragga waa qarxiyeen. Qaraxii baabuurka uu qarxay uu hawadaas galay baabuurka Leeli Calaawida waxaa ku dhimatay toddoba qof oo shacaba, hal wiil ma lix qof oo shacaba iyo hal wiil oo macawisley oo ciidanka Gaal Jecela ayaa ku dhintay macawisley, sida aniga aan soo helo waayo. Family-ka ku dhintay waa family reer Tiyeglowa oo Raxan Weyne, sida la ii sheegay, oo qaybtaas deganaa. Family-kaas saddex qofaa ka dhimataa laya, dadka kalena waa qof qof, dad shacab ah u badnaa waxa ku dhintay. Qaraxaas waa la fashiliyey, waa la shaqaysanayaa, lacag tira badanaa yaacaysa, waa idiin soo gudbiyaa. Qaadwalayaalaa shaqaysanaya. Adduunka waa la kala dhargay, halkaasaa dadkii lagu dhegan yahay. Niman ganacsataa oo inay ganacsata loo maleeyay inay yihiinaa shaqaysanaya oo qaadwalayaala oo wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaarta caawo xaniyaa waataan ka go'aa oo dhan dadka halkaas ku wada dhegay oo dhiiggoodii jaqay, dhargay oo dhargay oo dhargay maaragta shaqaysanaya. Qaadwalayaashaas haddaan waddanka laga qaban oo qaadwalayaasha waddanka laga qaban, hadduu waddanku dego meeshaan inka taabtaad iska meeraysiin. Waxa waddanka gediya askartii gediyey, dadkii dhammaa alcoholic ka dhigay, dadkii dhammaa ka dhigay taagtaag. Nin walboo askariya uu qoriga uga seexanayo, qoriga u gadanayo, nin walbaba uu maaragtay kheyr mas-uul u noqonayo. Waa qaadkaa nimankan nagu wada iyo nimankan ka ganacsanayo dhiiggii dadka miirtay oo haddana argagixisada lacagta siinaya oo haddana dadkii qoryaha isugu dhiibaya. Arrintan waxay ka socotaa ilaa Turki, lacagtii adduunkaa socota, waa la kala shaqaysanaya ilaa beelihii Soomaaliyada la isku dhufta. Qaraxaas galabta waa fashilmay. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo Beledweyne baaritaan ka wadaana fashiliyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qaraxaas xogtiisa oo dhammaystiran qof kale u raadin maysid. Xeradii xere saasuu xeradii Jabuuti ku qarxayo, meel heblaayo ku qarxayo, meel xaggaa ku qarxayo, iska ilo, waxaas wax ka jira male. Qaraxan wuxuu ku qarxay meeshii lagu tegay oo lagu hayo, lagu qarinayo, lagu baarayay magaalada afkeedaas dhankaasi shoo Gaaljecelkaa lagu tegay, wuuna qarxay. Toddobadaas qof oo shacabkaa kaag dhoweedaana ku dhimatay, wax kaloo qof bini'aadanana kuma gaarin. Qaraxaas 100% ah. War xil guntadaa ugu imaanaysaa, waa idin jecla.